Ulehiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gabka cidi gashiya gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho dhaqanku ulehiyo odaygu urti iyo garaadiyo dhaqanku ulehiyo.
Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, maanta waxaa gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey isimo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo kasoo kicitimay gobolka Sanaag. Isimadan intooda badan ayaa waxay ka kala yimaadeen gobolada Sanaag iyo Highland. Haddaba barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadan doonaa waqti xaadirkan maxay isimada intan tirsiga le ka dooneen magaalada Boosaaso, iyay u socdaan, iyay la kulmi doonaan. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa markii ay soo dhoweeyeen qaybo ka mid ah oo halkaas hadal ka jeediyey iyo sidii loo soo dhoweeyey, iyo sidoo kale caawa waxaa la kulmay oo mataqaanaa magaalada xitaa kusoo wareejinayay, sida halkanba idinkaga muuqata, gudoomiyaha magaalada Boosaaso iyo waxgaradka, wasiiro iyo xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaaso. Soo dhawaada barnaamijkan inoo sii sheeriya laygareeya. Bal horta intaynan u gudagelin ajandaha safarkan isimadu ay ku aadeen Boosaaso waxa uu daaran yahay, bal wax yar aan kula wadaago hadalladoodii iyo sidii loo soo dhaweeyey qeybo kamida saan u ahaa.
Wafdigan oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ay weheliyaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Caartan iyo Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, siyaasiyiin guurti, odayaal iyo waxgarad kale oo kasoo kicitimay gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaana soo dhaweynta wafdiga ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, ayaa ugu horeyn madasha soo dhaweynta ka hadlay. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Maxamed Baare Shire, ayaa isaguna dhankiisa wax xusay.
Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta isimada. Isimo, ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa inaad xilligan safar dheeraa soo gasheen. Magaaladu waxay ku jirtaa bishii sideedaad oo xilliyada ugu kulushahay magaaladu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan kulamo badan aan yeelanno mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu. Gacan furan baan magaalada inagu soo dhoweynayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay isimada kusoo dhawaada magaalada Boosaaso. Soo dhaweyn annaga nagama ahay, waa magaaladiinni baad timaadeen iyo deegaankiinnii aad isimada u ahaydeen, mas-uuliyiinta guudna u ahaydeen. Intii samarka ahayd baa kala maqnayne, wax badan kama idin maqnayn. Xaquma leedin magaalada in laydinku soo dhaweeye, laakiin magaaladiinni baad timaadeen. Maadaama aan ayaanta annagu idinka soo horreyno sii joognay, ku soo dhawaadaanu leenahay. Kulamo badan iyo hadima sharafeed badan iyo soo dhoweyn iyo xaq baad u leedihiin. Annaga kala dowlad ahaanna waa idinku soo dhoweynaynaa. Wixii degmada afkeeda ahana waxaa ku hadlayay guddoomiyaha. Annaguna muddada tan meesha tan aan ku sugnayn, xaaladeedu waa caadi. Magaaladiinniyo amni ah, barwaaqo ah, xagaal lagu jiro, shaqadu socoto, amnigeedu sii horumaray, madaxweynuhu sii joogo, shaqadu sidii normalka ahayd ay u socoto oo wax isbedela xataa aadin ka dareemin magaalada in laga xagaa baxay baad ku soo nabad noqoteen. Wax kale in oran mayne, isimadaan soo dhoweynaynaa. Gurigiinni baad joogtaan, shaqooyinkiinni iyo kulamadiinni iyona waa arkaysaan bulshadiinni iyo dadkiinni.
Gabagabadii waxaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee magaalada Boosaaso loogu sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan.
Dhammaantiinba intii na soo dhoweysay oo u horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha dhammaan iyo dadweynihii bannaanka qoraxda maanta oo dhan noo taagnaa, aad baan u salaamayaa, aad baana uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran oo lanoo sameeyey. Waa ka mahad celinaynaa. Kolbana wixii mahadnaqa isimada ila wadaaga, aniguna intaasaan ku soo koobayaa.
Intaas suldaanku yidhi baa nagu fillayd. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka soo daahanay. Cabaar baa qorrax taagnayd muddo, laakiin jawiga oo wanaagsan runtii oo maanta hoostiis iyo ay daruura jiraan iyo maxaanku rahdaa jawi wanaagsan ayaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku manaystay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Intaas suldaanku yidhi baa nagaga fillay. Wixii kale oo tala ah iyo maslaxad iyo dan ahna dee waa u wada joognaa. Kulamaduna way iska badan doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaasaan kusoo koobaynaa.
Salaan ka bacdi, dee intaasaan la qabaa ay salaadiintu tiri. Soo dhoweynta waa idinka mahad celina. Waxay la tahay inaan hadda xilli weeyaan hadal kaloo sii badani jirin. Aad iyo aadan baan dhammaantiin, madax iyo tan degme gobolka iyo tii guudba, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta, waana isu nimay insha Allah. Wixii ka inoo dambayana khayr baan rajaynaynaa.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Boosaaso.
Waa hagaag, bal aynu dul istaagno isimadan safarkoodu muxuu daaran yahay, maadaama isimo intaan la eg haddii ay meel u socdaan ama meel ay tagaan uu safarkoodaas qorshe un daaran yahay ee mataqaanaa aysan iska soconayn. Horta isimadu saddex qorshe ayay meesha u tageen. Saddexda qorshena waxay kala xaajoon doonaan oo ay kala wada hadli doonaan dowladda Puntland oo uu sarreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasoo madaxweynaha Puntland magaalada Boosaaso aynu ognahay xero military oo duleedkeeda ku taalla inuu 7dii bilood oo lasoo dhaafay uu ka hogaaminayay dagaalka guulaystay ee ciidamada difaaca Puntland qaybtooda Hilaac ay kula dagaalamayaan kooxda khawaariijta buuraleyda Calmiska. Haddaba isimadu horta waxay la kulmi doonaan madaxweynaha. Kow, waxaa laga wada hadli doonaa sidii kooxda khawaarijta ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad loo wajihi lahaa iyo howlgalku meesha uu ka bilaaban lahaa. Already dowladda Puntland waxayba qorshaysayba howlgalkan iyo dakhliga ku bixi lahaa iyo ciidamadii geli lahaa iyo ereyadaasoo dhan waa la qorsheeyey. Hase yeeshee isimaduna inay qayb ka qaataan, maadaama howlgalkanu in badan qaadan karo, dad shacabuhu meesha degan yahay oo buuraleyda Calmadow dad shacabuhu degan yahay, in laga wada tashado oo dagaalkaas siduu u fuli lahaa looga wada tashado. Qodobka koobaad kaas weeye. Qodobka labaadna waxa weeye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in saldhig military laga furi doono degmada Laasqori ee ku taalla xeebta. Halkaasna waa laga wada shiri doonaa. Weliba isimadu waxay yidhaahdeen baa layidhi, madaxweynaha waa inaad ku dartaa dhagaxa dhiggaas, waa inaad ku dardhaa deked halkaasoo dadka reer Sanaag ama mataqaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay muhiim weyn u tahay haddii deked halkaas laga furo. Madaxweynahana kaasna way kala wada hadli doonaan. Midka kale oo laga wada hadli doona waxaa weeye in la xoojiyo midnimada dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo dowladda dhan kastaba ha ahaatee, iyadoo aynu ognahay madmadowga iyo waxyaabaha ayaantan soo kordhay iyo faragelinta iyo qaabka wax u socdaan, oo weliba ay muhiim u yihiin dadka gobolada Sanaag iyo Highland, oo aynu ognahay dad badan oo kamid ah dadkii goboladan degi jiray in ay maamulka SSC Khaatumo dhankaas galeen, inkastoo aysan magac weyn ku dhex lahayn bulshada mataqaanaa goboladan dega ama beesha Warsangeli. Aysan dadkaas hadda meeshaas SSC Khaatumo sheegay in ay wax ka dhisayaan ama Warsangeli matalayaan, inkastoo aysan magac weyn ku dhex lahayn bulshada iyo goboladaas, haddana waa qayb ka mid ah dadkii. Arrimahaasoo dhan sidii loo xallin lahaa ayaa laga wada hadli doonaa maalmaha inagu soo socda ama saacadaha fooda inagu soo haya ayaa madaxweynaha iyo isimadan iyo garaadadanuna kulmi doonaan. Qodobo macquul ah oo hadda kuwan idiin soo sheegay ayaana laga wada hadli doonaa. Wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada, waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.